Soo dhowaada, aan ku horeeya dhinaca Bariga Dhexe, Shiinaha iyo Jarmalka. In muddaaba waxaa la isweydiinaya nimankan la yidhaahdo Xuutiga ee Yeman jooga waxa ay samaynayeen howlgallo waaweyn, jeer dowladahay ugu awoodda badnaa adduunka, xitaa Maraykanku, ay dagaalla ku qaadeen. Waxaa la isweydiinaya nimankan yaa gacan ku haya, waddankee taageera, xogahan iyo weliba informationadan la xiriira dhinaca intelligenciga iyo waxa ay helayaan iyo meelaha ay ka sameeyaan weerarada kala duwan, cilmiga iyo droniska iyo waxyaabaha technologiska la xiriira oo ay samaynayaan, ma Iiraan oo keliya ayaa sabab u ah? Intaas ayaa haddaba waxay noqdeen sheekooyinka ugu waaweyn. Maalin dhoweed waxaad la socoteen markab calanka Liberia watay ayay weerareen oo halis la geliyay, jeer xitaa markabkaasi biyogalaan oo shaqaalihii la sheegay in laga daadgureeyey. Maxaa dhacay marka? Waxaa soo baxaya dowladda la yidhaahdo Shiinaha howlaha meeshan ka socdaba inay qayb ka tahay oo aysan ahayn wax keliya Iiraan ku filan. Haddaba sidee lagu ogaada arrintan? Markab kuwa dagaalka ah oo badda cas yaallay oo dowladda Jarmalka ay leedahay ayaa waxaa ka duulay diyaarad ka mida kuwa dagaalka ee Jarmalku ay leeyihiin, si ay roondo iyo isbedello iyo weliba dhaqdhaqaaqyo amni ay uga sameeyaan aagga markabkaasi uu joogay, si loo ogaado cadowga foga iman kara, dhaqdhaqaaqyada dhinaciisa ka taagan, maraakiibta iyo doomaha kale ee aaggiisa maraya, iyo weliba si xitaa loo helo informationno ku saabsan arrimaha intelligenciga dowladda Jarmalka ay ku raad joogtay, maadaama Xuutiga laga ilaalinaya halkan. Maxaa dhacay marka? Judhi ay diyaaradda duushaba, markab kuwa dagaalka ah oo dowladda Jarmalka leeyahay, dowladda la yidhahdo Shiinaha ay leeyihin, aaggiisa soo gashay. Qolihii indhayarta ahaa laysaray ku weerareen diyaaraddii. Diyaaradda waxay gashay qalqal, jeer ay sigato inay dhacdo, walwal xoog lahay bayloodyadii sameeyeen. Nimankii Shiinahan ahaana weerarkooda iska wataan. Diyaaraddii faraci dila markii ay ku badbaaday, ku laabatay markabkii ay ka soo kacday, markay cagaha saartay garoonkii markabka dushiisa ahaa ayaa informationka iyo xogtii ay wadaagtay. Waxay tiri markabka halkaas yaalla laysrow nagu weeraray, halisaa la galay. Isla markiiba dowladda Jarmalka warkay sii daysa, meel kasta oo ka mid ah warbaahinta Jarmalka ayaa xogtii lagu baahiyey. Markii halkaa gaartay, dowladda Shiinuhu ma jawaabin. Warbaahinta Shiinaha wax rogaal celina ama counternarrative maysan samayn wararkan la sameeye ka hor imaanaya liddi ku ah. Kadib waxaa dhacay in dowladdii Jarmalku ay sii adkaysan weyso. Waxay u yeertay safiirkii Shiinaha u fadhiyey Barliin. Waxaa la yidhi waddankiinna hawshaas ayuu nagu sameeyey, diyaaraddeenni waa dhici gaartay, saaxaddii dagaalkaad ku soo biirteen, waa inaad si rasmiya nooga garbaxdaan. Afhayeen u hadlee wasaaradda amuuraha dibadda ee Shiinaha ayaa durbaba arrintaasi ka hadasha. Afhayeenka waxaa la yidhaahdo Mao Ning ayaa la yidhaahdaa. Waxay leedahay war horta nabad in lagu wada shaqeeyaa wanaagsan, waxaana ay beeniyeenba tillaabooyinkaas inay qayb ka leeyihiin. Hadda reer galbeedku waxay ogaanayaan dowladdan la yidhaahdo Shiinaha inay lagu u laaban tahay, kooxaha Bariga Dhexe joogay Iiraanna ay qayb ka tahay taageeradooda, farsamadooda iyo xogaha ay helayaan. Marka waxaa la leeyahay si tartiib tartiiba ayaa la isku fahmaya oo reer galbeedka lagu leeyahay hawshu ma sahlana haddii aydan si saxa wax u qaadinina. Qodobkaas halkaasaan ku dhaafayaa, laakiin ma kula tahay reer galbeedka iyo Shiinaha inaan ishuri doonin marka la fiiriyo tallaabada sanka la iska marmarayo ee dagaalka horseedi karta? Arrintan weliba waxay ku soo aadaysaa iyadoo shalay xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO uu dhowaan sheegay, warbaahintuna maalmihii lasoo dhaafay ee daabacaysay, in Shiinaha iyo Ruushku ay doonayaan in si isku mar ah Ruushkuna waddamo NATO ka tirsan oo Yuruba u weeraro, Shiinahuna ay jasiiradda Taiwan u laqaan, si reer galbeedka iyo NATO aanay u kala qaybsamin. Hadda marka tanina waa dhacday. Marka shaki kuma jira dagaalkii saddexaad ee adduunka in laysku arki doono. Qodobkaas halkaasaan ku hakiyo. Nimankii Iiraan ahaa waxaa la leeyahay Iiraaney waa laydinku soo socdaa, dagaal baa idinku soo wajahan.
Laakiin gantaalihii aad haysateen ee balastiga ahaa tabar badan idinkuma harin oo 1000 gantaaloo keliya aad haysataan. Sidaasi waxaa qoraya qaar ka mid a macaahidda cilmi baarista, sida uu qoray telefishinka la yidhaahda Sky News ee Imaaraadka laga leeyahay. Haddaba wuxuu leeyahay telefishinku, Iiraan waxa ay dagaalka bilowday iyadoo haysatay 3000 oo gantaal iyo 500 ilaa iyo 600 oo goobood oo laga tuura gantaalahaasi kow. Laakiin hadda xogo sirdoon oo la helay ayaa tilmaamaya inay haystaan oo keliya 1000 gantaal ilaa iyo 1500 oo gantaal, 150 goobood ilaa iyo 200 oo goob oo laga tuurana ay haystaan, meeshii ay ka ahaayeen 500 ilaa iyo 600. Sababtu maxay tahay? Maxay ku xiganayaan arrintan? Xaggayna sal uga dhigayaan hawshooda? Waxay leeyihiin, in kasta oo Iiraan ay sheegtay in ay awood u leedahay in ay soo rido gantaalo maalintii muddo 2 sannadood ah ay wadi karto hawshaasi, haddaba khubarada iyo sirdoonka militariga reer galbeedku waxay ka shakisan yihiin sheegashada dowladda Iiraan oo may ku degdegaanba hadday ku shakisan yihiin. Dagaalkii 12-ka maalin socday waxa uu muujiyay awoodda dowladda Iiraan. Khabiir lagu magacaabo oo weliba khabiir arrimaha Iiraan ku takhasusay oo ka tirsan maxadka la yidhaahdo Defense Democrat Foundation ayaa waxa uu oo la yidhaahdo baa la yidhi Behnam Bentalebu, waxa uu sheegayaa in nidaamka Iiraan ay uu ku qasban yahay baa layidhi in uu doorto in uu meel dhexe istaago, maadaama gantaalihiisu aanay difaaci karin. Ninkaasi National Democracy Foundation jooga ayaa laga soo xigtay. Nin kale oo lagu magacaabo Dani Strofich oo isna ah khabiir ka tirsan machadka la yidhaahdo Institute for National Security Studies ayaa sheegaya in dib u soo celinta goobaha gantaalaha laga tuuri jiray ee hadda 100 ilaa iyo 150-ka ku soo aruuray ee 600 gaaraya xilligii hore ay hadda u muuqdaan inay adag tahay oo waqti dheer ay qaadanayso. Sidaas ayuu ku doodayaa ninkaasi. Khabiir kale oo lagu magacaabo isna John Cas Oglo oo ka tirsan Hudson Institute waxa uu leeyahay in kasta oo ay Iiraan la kulantay guuldarrooyin, saasuu leeyahay, in kasta oo ay Iiraan la kulantay guuldarrooyin, haddana weli awood weyn ayay u haysaa gantaalaha balastiga inay ku garaacdo gobollada ama deegaano ka tirsan gobollada Bariga Dhexe. Marka sida hadda muuqanaysa xaaladdu waa ka sii daraysaa, laakiin Iiraan waxay leedahay aniga cilmi baarisa la sheegay iyo dad baa xoga amni baahiye iyo waxaas ma aqaan, laakiin sida loo dagaalamo ayaa naqaanaa, xadaaradii Farisiyiintana waan leenahay. Doodooda markaa sidaas ayay Iiraan u dhigmaysaa hadda markii si toosa loo gudagalo. Qodobkaas halkaas aan ku dhaafo, laakiin warkan reer galbeedku ay hadda sheegayaan ma kula tahay mid suuragal ah? Jawaabta adigaa iskale. Aan ku keeno dhinaca iyo magaalada Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa hadal la yaab la sheegay. Wuxuu leeyahay waxaan diyaar u nahay in aan xabad joojin la gaarno kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta ee kooxda xa'da ay hogaaminayso. Waa fahmaysaa u malaynayaa. Wuxuu leeyahay xabad joojintaasi waxay socon doontaa muddo 60 maalmooda. Waxa uu leeyahay waxaan ogol nahay Qaramada Midoobay iyo hay'ado kale oo samafal inay arrinta gargaarka ay la wareegaan, annagana diyaaradaheena iyo duqayntii meesha aan ka dhaafno. Maxaa raaci doona? Wuxuu leeyahay dagaalka oo la joojiyo waa muhim, arrintaas waa ii muuqataa, maxaabiistana waa la iswadaarsanayaa. Laakiin Gideon Saar, wasiirkiisa amuuraha dibadda, ayaa isna hadlay. Saar wuxuu leeyahay Israa'iil daacad bay naga tahay, waxa wasiirka koowaad ee Netanyahu uu sheegayo dhab bay naga tahay, nabad baan rabnaa, nimankan Falastiiniyiinta la yidhaahdo ha loo sheego. Fariinay direen. Marka ergeyga gaarkaa ee Bariga Dhexe Steve Witkoff ayaa la hadlay Xamaas. Waxa uu leeyahay soo dhowaada, wadahadal qaata, arrintaas waa wax fiican. Wuxuu adeegsanayaa ganacsado Falastiiniya oo la yidhaahdo Bishaara Bahba oo wadahadalkan qayb ka noqonaya, oo dhinacan rabo Falastiiniyiinta in lagu soo dabo la yidhaahdo war waa dadkaadiya la hadal. Laakiin Falastiiniyiinta shuruuday keeneen. Halkan waa meesha laysku hayo. Waxay yidhaahdeen annaga waa ogolnahay Maxaabiista waa la sii daynayaa, ilaa iyo 10 maxbuus baynu sii daynaynaa. Annaga intaan dalbanno maxaabiista oo reer Barquuthi ay ka mid yihiinaa naloo soo daynayaa, laakiin Israa'iil ciidamadeeda waa in bishii Maarso ka hor intaanu dagaalkan labaad bilaaban meeshii ay joogeen ay ku laabtaan oo deegaanada hadda ay ku sugan yihiin ay ka baxaan. Laakiin Israa'iil waxay leedahay, war nimayo, idima aamini karno, Falastiiniyiinaad tihiin, dhagaxaad wadataan, wixii waad ka gudubteen, xitaa idinkaa hubkii samaysanaya, nin isnabadgelina, laakiin gurigeenna dhinac ka deganaanaynaa la yidhahda Qasa. Xamaasna waxay leedahay taasi ima soo marto, wax la qaadan karana maaha. Halkaas ayay caawa hawsha ku hoyanaysaa. Haddii aan adiga ku weydiiyey, yaa gardaran? Ma nimanka gurigooda lala degan yahay oo la leeyahay xabad joojinaan kula qaadanaya waanu kula deganaanayaa hay taaban, mase midka soo guuray? Haddii gartaa naq lagu yidhaahdo, maxaad ku naqi lahayd?